بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ومنهم من يغتر بفهم فاسد فهمه هو وأضرابه من نصوص القرآن والسنة، فاتكلوا عليه كاتكال بعضهم على قوله تعالى: ولسوف يعطيك ربك فترضى. قالوا: وهو لا يرضى أن يكون في النار أحد من أمته. Casharkan mayna nagada doone casharkii 11aad, kitaabki kan Addaa'u Waddawaa. Sheekhi kan Ibn Alqayim Aljawsiya us isku lahay, maha ka dhajarnana addaa mise busho oo bini'aadanka shayddaanka ka ridow, taasoo micnaaje eta intii usu maybuwa usu ka dhumiyow ada walba malkiin haysada way ka fokadaase si isa ka fokadaas usu era micnaha. Sheekha mithaal yaha tiriyaay lamba sidoo usu ka dhumiyow micnaha. Lamba sidoo shaydaanka ka dhumiye waana talbiiska suubiye oo ka dheehe. Sheekha markan amthilo badan ahanii sheegi, weli may wede marka amthilaadkiya wede, amthilaadkiya tiriyahay. May ku mid eeray, wa minhum, dadka may ku mid ee, man qofa ku mid eh oo yaktaru ka kadsoomow. May ka kadsoomay? Bifahmin, bisababi fahmin. Wal usu fahmay, nusuusta usu fahmay sababtiye, laakiin fahamkaasoo faasidin, faham oo faasid ah. Fahamka markii oo nusuusta istinbaad lagu suubiyow oo nas min annusuusi min alkitaabi wassunna markeeda akhriyda, naskaas usuga ee madoono lanka mayn fahmay, faham faasid ee aan fahme, culummada ku saxaayaan. Madoono faham saxiix ee aan fahme, Ilaahay towfiiqdiisana ka fahme. Marka langa may weelayha aayada akhriye si kale, marka fahan sheeka dabaga duumas aayaddii. Wa minhum, dadka Ibliis dhumi oo bushiga ka ridi oo use dheehi oo kedii may ku mid ee man qofa ku mid eh oo yaktaru ka kadsoomayo lankaas bifahmin, bisababi fahmin, fihin sababtisa ka kadsoomay oo faasidin, faasid ah, oo fahimahu usu saasan fahmi, fahima usu fahmayhu, fahanka usu saasan fahmi, huwa usi iyoonay wa adraabuhu wa ashkaaluhu, usii wali lamid ah, usii wali lamid ah ba saasan fahme. Saasa marka naski Qur'aankiya ka kadsoome. Min nusuusi alqur'aani iina ku mid eh wala usu ka kadsoomow Qur'aanka nusuustis iyoonay wasunnati wa nusuusi sunnati, sunnada nusuustiye iina ku mid eh wala usu ka kadsoomayo waana fahanjayna nagadaw fahan faasid e nagadaw. Fattakaluu, tala saaradeena, calayhi, calaa daalika alfahmi alfaasidi, fahamkaas oo faasidka eh yaa isku tala saaradeen. Markan saasa isku aaminsanyi lanka may leeyaha aayaddii ha isku daliilsadeen, xadiidkii ha isku daliilsadeen, fahamkuusan fahansanyaana faham saxiixa mae macnaa loo us culummada walwarsado fadna, dadka maybua cilmiga leh walwarsado fadna, maybua ardayda usu kula niqaasho fadna, faylahaada fadhi muweel usulay wal isku fahme, fahamjayna faham faasid ehu, hatana saasa ka dhagade macnaha. Katikaali bacdihim, wadaalika katikaali bacdihim, berjo, dadka berjo oo isku tala saaradeen, calaa qowlihi tacaalaa, Ilaahay qoolyey oo dowle eh, Ilaahay dowle qoolyey isku tala saardeen si kale an fahansiyin owse eri Ilaahay walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa use eri nabijay usoo la hadalow macnaha walasawfa mar dambe yucdiika rabbuka rabbiga ka siye may ka siyey alkawthara wa ka siye mise umudawa nabiyow hanuunku murugahayte umudawa koo raalli geliye Ilaahay umuddo badbaadiye cadaabka ku badbaadiye fatardaa adiina ka qanacaase saase raalle ka nagadaas. May ku mid ataa aayadaha Ilaahay kala khidaabay nabijay sala allahu calayhi wasalama oo usu micnaha ismurjiyaayey umutis isku murjiyaay aayaddan ha daliilsadee madan ma eraayan qaaluu ma eraayana dadka madii ha daliilsadaan aayadun wahuwa nabaga laa yardaa nabaga raalle maka nagadaw an yakuuna intihaadoo fi nnaari naarta dhatiye axadun axad naarta dhatiye intihaada nabageen raalle maka nagadaw axadkaas oo min ummatihi ummadis ku mid ah. Lanka aayaddan hakiin daliiliye marka micnaha kitaabkana aad mar kastan hilmaantoy lanka kitaabka akhriisadahayo sheekha busho sheege hatana daawadiisa sheege dadkun hata bushogiyo qaban oo daruustii oo tumunaad iyo sagaalaad iyo kan oo tumi koowad eh bushogiyo kadhii may buu ahaa guruura kadhii guruur kadsoomi lanka nas min nusuusi alkitaabi mise nas min nusuusi sunnati iyo ka kadsoomi aayaddii ha daliiliye mayleya nabagan ilaahaya may buu an bishaaray Ilaahay madiis umutisle isku murjiyaw isku murjiyaw isku murjiyaw ummatii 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 la isleeyi kureeda Ilaahay mehe ka dejiyey walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa nabiyow umudda koo qanciyaan si niin murugdoy langyo kumid ena naarmo galow iyo nabaga eri. Marka una haddii ka kashaqsanna isigna aragdaan dunuubta berje iyo wala berje unoo susuubiyaan hoobi isigna aragdaan nabaga madagaana jara nabaga calayhi salaatu wasalaama naarta noo gaashaame sidaasa markan hakiin daliilside aayadun hakiin daliiliye marka jiriw jirinyi marka lanki jiri ka dheedi daawi fade cilmigana wala laka daawayo kumid ata. Wa haadaa arantun min aqbaxi aljahli jaahilnimada tiitiya an hungu wa abyani alkadibi beentiitiya an edow calayhi cala annabiyi nabagana eleentis been laku sheega nabagana eleentis been laku sheega beenti inku humaytay inka edaytiyo sheekh hadda madan cilmi sheegahayo hodhay jiroodiya sheegay haddana may sheegahayo daawadii kitaabkana may leeray addaa'u waddawaa. Fainahu nabageen ana nabiya fainahu ana nabiya nabaga yardaa may raallo ku nagadee bimaa shaygiya raallo ku nagadee oo yardaa raallo ku nagadaayo rabbuhu rabbijay raallo ku nagadaw bihi maaga wal alla wali Ilaahay raallo ku nagadaw yo ilaahay nabijayna raallo ku nagadee. Wallaahu Ilaahay tacaalaa sarey yurdiyahu Ilaahay wala USA raallo ku nagadaayo USA raallo ku eyi oo dood unku sheenaana maybu waa tacdiibu dalama dadka daalimiinta oo dunuubta dhex dabaaladaayaan macaasida dhex dabaaladaayaan fawaaxishta dhex dabaaladaayaan xaqullaahi wa xaqu naasiba in isku ilaaliyaana dadkaas isuga e inti la cadaabo la ciqaabo Ilaahay raalli ku ey. Wallaahu Ilaahay oo tacaalaa sareey yardaa raalli ku eya Ilaahay yurdiyahu Ilaahay may raalligeliyeeye tacdiibu dalamati daalimiinta oo dunuubta galaayaan Ilaahay intii mayb waa ciqaab yowa Ilaahay raalligeliye tacdiibuduba faacil eb wala usaka raalle ka nagadowba tacdiibu dalama iyonay walfasaqati dadka faasiqiinta ee alkhaarijiina can taacati illaahi macnaha fisqiga mayb waa lanka oo mayb waa Ilaahay wali amari mayb waaha suubi wali isuku reebi wali isuku reebi kuherool fadaay suubiye wali isu amarina masuubiya macnaha kaasa faasiq leere. Walkhawanati wa tacdiibu alkhawanati khaa'iniinta lan walba walkiyaanaw amaanadiis kiyaanaw obuus ganacsiyey ganacsijay kiyaanaw Hoobuus maalin ay maalinimadiiskiyaana alkhawana iyonay walmusiriina haanka adkaysadaayaan cala alkabaa'iri, kabaa'irta haanka adkaysadaayaan. Wal alla wali kabaa'ir e israar ku suubiyaayanoo kamada teegayanoo unku toobad sheenana, Ilaahay cadaabowjo cadaabkaas Ilaahay waaba ka qanacay, raalli ka nagade. Faxaasha rasuulullah, rasuulkana ku nasahanya sala allahu calayhi wasalam, allaa yardaa, usiinani raallan ku nagana. May ku nasahanya? Allaa yardaa, intiisa raallan ku nagane ku nasahanya, bimaa shay oo yardaa raallo ku nagadaayo bihi shayga rabbuhu, rabbijay raallo ku nagadaw, intiisa raallo ku nagana nabageen ku nasahanya. Macnaaja maybua nabageen may raalli ku eyaa wali Ilaahay raalli ku eya, usiina raalli ku eya. Ilaahay may raalli ku ey? Tacdiimu aldalamati waalfasaqati waalkhawana, Ilaahay sa raalli ku ey. Nabajayna may raalli ku eya? Tacdiimu aldalamati waalfasaqati waalkhawana. Siduu dooga marka macnaha markan aayadda si kale an fahmayna, bushi ka dhiyay, jiri ka dhiiday, quruura ka dhiyay, aayadda daawadiya siduu markan lanka walasawfa yucdiika rabbuka fatarda ya Ilaahay ereyha. Ilaahay maybwaa nabajay ballanqaadan suubiyay nabajay hortiis un usoo nafiiriya u naarmaaba najeeyaw sida macnaha lankii ha daliilsadee, laakiin saas sax ma maarneed. Maybuahan sheekhana daaweysaan daawey kitaabkana addaau wadawaa layo. Wakatikaali bacdihim, wakatikaali bacdihim, berjo oo tiirsadaanoo iska hadlaayanoo tawakulaanu calaa qowlihi tacaalaa, Ilaahay qolyee tawakulaaya, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay eri. Aayadda madan madi culimmada lagbeeyan sida saxda ee Ilaahay oyo ka lagbeeyan, Ilaahay qolyey may waha: ina Allaha Ilaahay yakfiru, Ilaahay dhaafey, danba kulli taa'ibin u macnaha danba kulli taa'ibin min kulli danbin. Ina Allaha Ilaahay yakfiru, Ilaahay dhaafey, danba kulli taa'ibin, lan walba toobad sheena dembijaya Ilaahay dhaafee, min kulli danbin, dembi walbiya ku dhaafee, walow kaana shirkan, shirka bahaadoy. Aayadda suu addunuuba, dembiyaalka dhaafe Ilaahay jamiican, kullijoo dhaafe ameew, laakiin in taaba almudnibu. Siduu aayadda may khusaytee lanka dembaawi dembigina ku toobad sheeni, Ilaahay dembijay in dhaafee xata shirk. Siduu macnaa usumadan mayka leeya markii oo adeerta macaasida iyo dunuubta Ilaahayaa dabaaladahayta Ilaahay maku obsato. Markii adateer mayka eray Ilaahay ma eray ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican iyo Ilaahay eray Ilaahay dembe dhanba Ilaahay dhaafe eray. Marka aayaddana may khusaytee attaa'ibiina, Ilaahay dembiga dhan kullijay dhaafe madili leey may ahaa dadka taa'ibiinta een demba dhaafe. Marka sheekha madan saxay fiiri, marka daawadii yalla kuway bushigii sheegay, hatana daawadii sheeg. Wahaadaa aydan, wahaadaa tan naftiya aydan saas oo kale min aqbaxi ljahli, jaahilnimadiyaaba derajo derajo leeha jaahilnimatii inkuhumaytiyo. Fa ina ashirka, shirkaga naftiis, daakhilun may lay hagaley fii haadihi alaayati, aayadun lay hagale. Shirka walkuwiinga jare, shirka dembe kale isku dhaafa, shirka baba aayaddan hagalaas. Fa innahu shirkagana ra'su dunuubi, dembiga kan o unka wiin, wa asaasuhaa, dembiga asaasyayo. Walaa khilaafa, khilaafna maka jara bayna alculamaa'i anna haadihi alaayata, aayaddan tan ee nasalad intiha degday fii xaqi taa'ibiina, dadka taa'ibiinta ee xaqyo intiha ka degdiya aayadunna dadtusiyaas. Yacni culummada mufasiriintana miska khilaafsan. Fa innahu Ilaahay yakfiru dhaafey danba kulli taa'ibinga dhaafe. Sheekha madan faqiihnimadiis maarahayto culummadii tanba markii aayaddan lagbeeyan mayka lagbeeyena ina Allaha yakfiru danba kulli taa'ibin haka lagbeeyan hodhayna haka lagbayni. Sida saxda ee maybwa ina Allaha Ilaahay yakfiru, Ilaahay dhaafey, danba kulli taa'ibin, lan walba toobad sheeno dembajee dhaafe, idaa taaba, oobusu toobad sheeno, waqalaca usu ku tabo Bima kaana fiihi min adunuubi wain kaana shirkan saleeraay macnaha. Fainahu Ilaahay yakfiru dhaafay danba kulli taa'ibin, lan walba toobad sheena dembijee dhaafee, min ayi dembin, dembi walbee ku dhaafee, kaana haada. Walow kaanat ilaayatu, aayadda haddii haada fadna, nasalat tiiha degday fii gayri taa'ibiina, dadkan toobad sheenahayna dembigii dhadabaaladahayano, waana aayadda ha daliilsadaayaan xaqyo, haddii aayadda ha ka dega fadnaa, labadalat may buru faday nusuusulwaciidi, nusuusulwaciidi, nusuusta oo waciidka ha ku orortay, goodiga ha ku orortay, kulliyo buru fadi. May nusuus eh oo Ilaahay may buaha Ilaahay dadka oo macaasida dhadabaaladow, may nusuusa Ilaahay ka goodii macnaha. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuuna see ku mid et meega oo nusuus maybua Qur'aankaba may leeray maylaybu ku koobanya usiiba wacdi iyonay waciida ku koobanya sase la eraayo. Marka ma arnaya marka hawalaas dhonga buru faden haddii in Allaha yakfiru dunuuba jamiican qof walba hasku toobad hasku gemo fadne, yani aayaddaas hasku gooyi fad. Kulluhaa kullu aayaati alwaciidiya burufadi wa axaadiiu ikhraaji wabadalad may burufaday axaadiiu ikhraaji qowmin, rig inti laha ku saaraw, qowm inti laha ku saaraw oo min almu'miniina, mu'miniinta ku mid eh, oo almuwaxidiina towxiidsadaayeen, muwaxidiin ee min annaari, naarta inti laha kubiyow, aayado waybo axaadiistaas dhan burufadeen bishafaacati, shafaacana laha kukubiyow. Macnaha may kuwade maga berjo lang muslum ee naar gale, may naaran gali lankaas Ilaahay ku megan galnay, may naaran mutaysaday bisababi dunuubihi wa macaasiihi wa dulmihi wa fuxshihi, saasa naaran mutaysaday. Marka haddii leero fadna in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, haddii us hadaliilsada fadna dadkuunba naar mal jeeyi fad. Axaadiidtaas may sheegase lanka intii dembi USA gali sababtiye an sababaas intii USA naar gala, an sababaas naartaas hoobi USA galoona USA an galow bisababi dunuubihi USA an galow. Marka ma arneed marka axaadiidtaas dhoma buru fadeen. Wahaadaa arantan inamaa utiya saaxibuhu min qilati cilmihi wa fahmihi. Wahaadaa arantan inamaa utiya may laysheenay. Wahaadaa arantan haabitun, wahaadaa arantan haabitun tii sugumu. Inamaa utiya wal unkooyay saaxibuhu, saaxibu aladii yastadilu tilka alaaya, aayaddaas lankaha daliilsidaw saaxibje may liinku kooyay min qilati cilmihi, cilmi yaraantis hejeewa liinku kooy, wa fahmihi, wa qilati fahmihi, fahenjay yaraantis hejeewa liinku kooy. Macnaha lankana haddii USA fahm waaye, ma aragneeda nas min annusuus USA fahm waaye, dhowr sheeya mayba waa sababaas. May sababaasee min qilati cilmi, may sababaasee min qilati fahmi, may sababaasee cinaad, cinaad oo mayba waa mada adeeg, walan sheegi walaagi walan sheegi aayaddiisiisa fadowlay mayba waa anfasirade macnaha saasuu. Fa innahu Ilaahay subxaanahu jala jalaaluh haahunaa meeluun camama si tacmiim e walan sheegi, Ilaahay camimi in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay si caam e walan sheegi. Wa atlaqa, haddana itlaaqi meelona camimi waana itlaaqi, altacmiimu walitlaaqa la ere macnaha aayado berjeyogda qaab tacmiim ee walan sheegayan waana itlaaqayan, macnaha itlaaqayan aayadda berjayna iyana may suubiyaasahen walaagi la itlaaqiya qeydhan suubiyaas. Waayahay, faculima wal ogaaday annahu Ilaahay araada Ilaahay inti inku dangleyi aayaddaas taas ahoo ina Allaha yakfiru dhaafaw an yushraka alishraaka in shariig weelow Ilaahay ma dhaafaw bihi bilaahi, Ilaahay oo liin shariig weele Ilaahay ma dhaafaw in lam yatub, in lam yutab, haddii liinku toobad sheen. Wayakfiru Ilaahay dhaafey maa duuna daalika, maa siwaa daalika, walaas wali ha ku herini Ilaahay dhaafe liman yashaau, qofki fadoon dhaafe. Maraaso aayaddii madan yacni Ilaahay ka khasisahay, may ka khasisahay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican iyo Ilaahay yari itlaaqay tacmiimi in Allaha yakfir Macnaha tacmiimka may sheenahayte ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican alla heri gadaala laku mari. Aayaddanna may lataa laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna daalika. Tagna madan may reebti walaagi oo la itlaaqi ya khasisti. Martay dembiyada wal shal qaadee dembiga si ilan itlaaqi ma ee aayaddaas oo Suuratu Zumar laka sheegay tanziil ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican si lan eri ma eh. Ilaahay maybua dembuus un dhaafana jarto wal khasisi marka. Walidaalika maybua wala oo tafsiirka inti la fahma oo maybua fududaayo may ku mid eh lanka ardayga eh aayaddu wal khasisaasa i aayaddu wal camimaasa, aayaddu wal itlaaqaasa i aayaddu wal qeedaasa intii us macnaha shal fahansanaada. Wayakfiru Ilaahay dhaafay maa duuna daalika haanas waliha ku heri lankaba hoba mushrikan hayna liman yashaau qofkii fadoon dhaafay. Maay ma aragnay haan oo dallan muslum ee hodhay ma ernay mado berjo Ilaahay ku magangelnay naaro gale, naar madiusa gala hatana jinni laha geliye. Jinnina may ernayna hakana nagneena Ilaahay langus iniin dembi dhaafna jinni maha geliyow. Sasu macnaha Ilaahay langus iniin dembi dhaafna xataa lanka dunuubtii USA la dhimaday qabre la galay. Oob Ilaahay jinni jeeyi fadow may leeray siraadka lakuku gude waa ernay duruusitaan siraadka may ka yiri dhowanaha may buaha biroogun oo kawaaleyta oo kale kara raarisan rari fadaayan lanka ma dembiga lakuku dhaafe saasa jinaada ka gale. Lanko berjayna dembijee may kiridayha naarti kiriday siraadkana mayba Ilaahay buundo oo jahannamo ereentiye mariyuu lankastana maree wa in minkum ilaa waariduhaa marka wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau marka saasu. Fa akhbara Ilaahay sheegay subxaanahu annahu usiiba laa yakfiru intiusan dhaafana sinaba inin dhaafana ashirka shirki Ilaahay ma dhaafow liman lam yatub ya markasta ka daraas lanka inku toobad sheegnee usoo mushrik iyaa Ilaahay in shariig weelow saaska la dhimada Ilaahay ma dhaafow. Wa akhbara Ilaahay sheegay annahu USA yakfiru Ilaahay inti dhaafow maa duunahu duuna daalika maa siwaa daalika shirkii walintaa ku Ilaahay lankoofada un dhaafe bisababi mayluku yaaba iimaan jey towxiid jey shahaadadiis jinno ka jeey. Walow kaana haadaa arrintan haddii haada fadna aayaddan fii xaqi taa'ibi lanka toobad sheeni haddii haada fadna lam yufariq Ilaahay mashal bii fadnee bayna shirki shirkiga iyo wagayrihi geyryay mashal bii fad. Macnaha aayadda mayba lakuwada liman lam yatubu mee lanka toobad sheeni baba mal shal bii fadneba macnaha may madii la lagbeeyo laka lagbeeyay liman lam yatub ya laka lagbeeyay. Siduu markan maarnay dadkun yoona may ka kadsoomen wala la lagbeeysaday wala aragay culimmadii safayla wal miinfasirana nusuustii ma dhagalna qur'aankii tafsiirjay safayla miinfahangna waybuwaha maarne lamaado gee waybuwa kitaab yarowko mukhtasarko i akhriisadii shuruuxdii iyo aqwaalulculamaa iyo culummada qaabkiyo inis khilaafan iyo istimbaadaadka culummada suubiyan masuubina usulaysidoo iniskulakahi aayaddii marka daraadna maha sheegnana Ibnu Taymiya intii USA tafaasiirta kutubta tafaasiirta ilaa iyo 70meeyey, 80meeyey, 20meeyey, 50meeyey tafsiir intii USA hallo aayad shileediya ku weydiiyow waana ku fahmi waayow kubacdi Ilaahay tuugo ha sheegnan macnaha. Marka jazaakum Allahu khayran mayla fadaya eed mayba waa cilmiga linka sabara waa Soomaalidana waaba ma erana shangee hebalow malka nagadaw ba eren balanka lamaado haanshuusa gedgediyey fafiiri maya nusuustana iskiirinta aayado yo isfasiraaya ta'wiilu lqur'aani bilqur'aani yo macnaha qur'aanku si isfasire. Wa kaqtiraari bacdi aljuhaali dadka jaahiliinta ee ka kadsoomow ee daraadiyew biqowlihi tacaala Ilaahay qoolyay ka kadsoomen yoon yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim ya dadka bernyayna ka kadsoomen aayadda Ilaahay ba ma eray macnaha Ilaahay ba ma eray yaa ayuha alinsaanu bini aadamow maa garaka maykii kadii birabbika rabbiga rabbigii alkariim rabbigii alkariim hay rabbigii oo alkariim hay meenka kadsoomahayd Ilaahay kariim eh iyo ka kadsoomahayd maybo Ilaahay kariim eh kiin dhaafahaye dunuubta kiin dhaafahaye usi kariim eh saasa ka kadsoomahayt miya insaanow macnaha maybuaha tafsiirku mun hadda ka fasirni may qabanaha.
Mufasiriinta qaara saas qabaan macnaha. Waybwa ma Ilaahay ka kadsoomi saasu. Haddii bo ood markan lankii oo daa qabay, bushaga qabay, ada erta maybuwa walaalow, maybuwa maarne dunuubtii iyo fawaaxishtii iyo fisqigii misku dhaafto hooba ada erta, wallaahi Ilaahay kariima ogdaada, Ilaahay maybuwa usiiba mayna eray, wala isin dembaga lasu suubiyahaytanba, ani kariim ee saasa dembaga unsuubiyahaytan. Ilaahay kariim ee una saasa dembaga unsuubiyahayna madun qofkii ha daliilsiday usiin. Fayaquulu ma eray markan karamuhu aayaddii ka fasire karamuhu, karamuhu Ilaahay karam jay may micnaa insaanow kiikadii Ilaahay karam jay ka kadsoonti. Waqad yaquulu, waqad may la aragee, yaquulu intii ero bacduhum berjoon intii era innahu maybua, innahu Ilaahay laqana anka afriday almuqtara lanka kadsoomahayoba xujatahu lanka kadsoomaw intiisu xujaysada aayaddun Ilaahay usiiba anka afridi. Ilaahay ba anka afridi, maybua Ilaahay basa dheeriyo macnaha. Lanki hoomadan luwaani ma erayha, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, iyo usiina ha daliilsidee. Wahaadaa arantungna jahlun jaahilnimuu oo qabiixun eedun hungo. Wa innamaa in kale ma ee garahu lankan may kadiyey birabbihi rabbijay hegjay may ku kadiyey algaruur koo kadiyow shaydaan. Rabbijay hegjay may ku kadiyey shayddaanga ku kadiyey. Markan sheekha may qaadahay aayaddii tafsiirja kale qaadahay. Macnaha aayadda may leyaa, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Ad walaada san u weelaasa Ilaahay oo kariim ee yaahay ka kadsoomaase malka fasiroo ley macnaha usmaybwa may laka fasirayha maa garaka birabbika alkariim. Maa sheeya garaka ka kadsoomii birabbika min rabbika Rabbiga hegjay oo alkariimi kariimkahay hejay way koo kadsoonyey, koo kadsoomiyey algaruur saasa laka fasira waley macnaha. Wahuwa garuurkaasna ashaytaanu shaydaanu iyonay wa nafsuhu nafsadiisu, nafsadii alammaaratu faraasay bisuu. Laakiin sheekha yacni tafsiirka kale unoo dhay ka fasiraan inu culmi qaban macnaha. Wa nafsuhu, walidaalika us hadda qire, nin qire aragaan. Wa nafsuhu nafsadiisisa kadiyan wala kadiyahay Ilaahay ma ee nafsadiisa kadiidi saasuwa. Waybwa alammaaratu nafsadii alammaaratu faraasay bisuu'i humaan faraasi. Wa jahluhu wagarahu may kadiyey jahluhu jaahilnimadiisa kadiidi. Wa hawaahu wagarahu may kaloo kadiyey hawaahu hawadiisna kadiidi. Samarkan ma araneeda lankay ha daliilsidee waana sallaka saxa waley sheekha marka macnaha. Wa ataa subxaanahu, sheekha may sii saxahay aayaddii, wa ataa lukooyay subxaanahu Ilaahay lukooyay, wa ata allaahu Ilaahay lukooyay subxaanahu nasahnaadi bilafdin lafdo oo alkariim, bilafdi alkariim, lafdiga oo alkariim ewa Ilaahay lukooy. Wa huwa kariimka la sheegawna assayidu obow, obow oo ashadiidu, assayidu shadiidu obow owoodlow oo alcadiimu wiingu oo almutaacu la adeecow, alladii kaasoo laa yanbagii an habboonayn aliqtiraaru inti laka kadsoomo bihi bilkariimi, bihi billaahi, Ilaahay inti laka kadsooma, yacni ma habboon macnaha ma arneeda. Haddii kale may lanki ku dhiyeese intiisu ciqaabka Ilaahay aamin ku haado, hooba isku kadsoomi, ku kadsoomi, ku kadsoomi, ciqaabka Ilaahay aamin ku nagde. Walaa ihmaalu xaqihi, waybwa walaa ihmaalu xaqihi, xaqayna lan ihmaaliyaan. Ilaahay oo kariim ee sheekha may ka fasirahay may laku wade السيد الشديد العظيم المطاع الذي لا ينبغي الاغترار به ولا إهمال حقه. Xaqayna lan ihmaalii kor, walaa ihmaalu xaqihi. Fawadaca hada almuqtaru alguruura fii gayri mawdicihi, yeeri madan sheekh. Fawadaca dejiyey, fanazala dejiyey hada almuqtaru kan oo kadsoomi algaruura garuurkii dejiyey fii gayri mawdicihi, meel oo naneenka talagalna deji. Lanka madi kadsoomaw may la fadaayaya meelo berjo kaka kadsooma, laakiin kan USA ka kadsoomaw Ilaahay hayna, sababtoo ah Ilaahay yacni alkariim micnaajaba ma etaan leeya sheekha Alkariim alshadiid alcadiima lay macnaha waba ashadiid alcadiim etana Ilaahay maybua ma arneeda walaa yaguranakum billaahi algaruur ba Ilaahay yaray aayaddaasa laka fasiray walay madhabkaasa ka fasiraay macnaha sheekha ma arneeda. Waqtara lankunka kadsoomay bimaa sheeya ka kadsoomay laa yanbagii in habboonayne aliqtiraaru inti laka kadsoomo bihi bishayi shayka laka kadsoomo wal meel laka kadsoomo laka kadsoomama Ilaahay ma laka kadsoomaa Ilaahay inka kadsoonto dunuubta iyo macaasidun adaka jarta isku dhaaf waana mayboo ka toobad sheen ay laka kadsoognay saasa lay marka macnaha sheekh madan daawud yeesheeni daa yeesheeni haddana way sheenay daawud yeesheeni macnaha. Wakaqtiraari bacdihim biqowlihi tacaala fi nnaari wallahu subxaanahu watacaala aclam.